Muxuu ahaa iftiinkan badan? Waxaan jeclaan lahaa Shaafi inuu dib iigu soo laabto. Iftiinkan iskireeye. Shaafi, haddaa ay maqasho abow, dib iigu soo laabo. Qadkaa iyara tuuray, marka waan soo laabtay. Soo noqo, soo noqo. Asxaabta isoo qaba idhehayso, qofkii fikir haya waa idin soo qaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan wiilkan kala dhammaano. Ibraahim, waan kusoo qabanaya abow. Jawaabihiisaa rabaa inaan uga jawaabo. Wuxuu yidhaahday waxa la qalay iyo maaragtay maalinkaas waxa la sameynaya iyo waxaas dhan inaad, wacalaykum salaam dhammaantiin, wacalaykum salaam dhammaantiin, inaad muxuu ahaa waxaas dhan aad micnaha kasoo horjeesataan baan budiidayaa wiilka dabcan. Laakiin mid ayaa ka maqan still, waxaan isku fahmi la'nahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xuskiisa ma diidin. Allah subxaana wa tacaala maalmaha uu iisoo daliishanaya in la soomo, rag iyo naagaha isdhex boodaan laguma dhihin, intaasoo neefa la qowraco iyo neefafka hala qowraco laguma dhihin. Shaafi hadduu kusoo laabtay uu imaqlaayana waan jeclaan lahaa, intiina kalena waana maqlayseen, soo dhawaada. Waxyaabahan maaragtay maanta la sameynaya dhan ma wax la dalbaday mase jideysan mase muxuu ahaaye ku qoran meelna ma ahan. Still waa la taaganahay, waa xaqiiq. Waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala maalmuhu kiraameeye. Hadda aboowe example wuxuu usoo qaatay yowm alcarafa oo kale in wax la qalo. Micnaha Ilaahay wuu jideeyey, waa run, taas aan diidno oo muran ka keeno, waa wax la jideeyey, because qofna muran ma ka keeni karo. Laakiin walaal, waa inaa xaqiiqada laiska indha tirin oo halkii shay oo run ahaa aanan 10 waxyaabood oo maaragtay jeebabka laga soo bixiyo lagu soo dhex darin. Xaqiiqada taas ah waxa waaye mar walba inaad dareentiin oo ogaatiin wixii Allah subxaanahu watacaala yiri iyo kitaabkiisa lagu sheego oo keliya in laga qaato wax walba. Nairobi aa ku noolaan jiray. Maalmahaas waddooyinka suuqa meelaa u marta ma helaysid. Dumarkii iyo raggii way isdhex boodayaan. Hal xaajiyada oo muxuu ahaa ama xaajiyado badan oo gadaal ka wada furan bay wada saaran yihiin. Duurkaa la aadayaa, wax baa lasoo wada qalanayaa, maalinkaasoo dhan baa Uxud iyo Axda lagu heenayaa. Muxuu ahaaya dee walaal, anigu xadiis iyo kitaab iyo Qur-aan midna kuma arkin, haddaan kula soo taaganahay. Nebiga weyneyntiisa iyo saligiisana qof diidan ma lahan, horey baan kuugu sheegay. Marka still fahankii intaas ahaabaa idinka maqanoo maaragtay. Waxaa waaye hadda maanta haddii aan hal daliil soo qaato oo 10 daliiloon jeebkayga kala soo baxa aan ku lifaaqo, xanuunkeedii bay leedahay. Marka wax aanan maaragtay jidaysnayn, qof walbee dhalashada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, qof walbee dhalashada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam la weyn tahay. Marka muxuu ahaaye taa ogaada. Waxaan soo qabanayaa aboowe Ibraahim. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ibraahim, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan ku salaamay, asxaabta dhammaanna waan salaamay.
Maasha Allah, waan kaa wada qaadnay dhammaanteen. Asxaabtana camal inay kaaga qaadeen baa rajeynayaa. Horey u soco.
Mawduuca haddaa guda galo, waxaa laga hadlaya waa mawliidka. Anaga mawliid waxaa u naqaanaa horta markaan Soomaali nahay bil magaceed iyo qof magacii. Mawliidkana ma aha shay maaragtay sunno ah ama sunno maaragtay xitaa mubaax ah ma aha.
Ninka hadda hadlayay wuxuu soo qaatay xadiiskeenii, xadiiskii rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ku sheegay, yani man sana sunatan xasanatan falahu ajraha. Waa xadiis saxiix ah. Yani qofkii maaragtay sunno wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajarkeeda. Qofkii sunno wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajarkeeda. Dee mawlidkana sunno wanaagsan ma aha. Haddaan dhaho yani nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam laba ragcoo sunnahu dukan jiray, sunnada aan ka dhigo saddex ragco ma soconayso. Haddaan dhaho duurku waa afar, aan ka dhigo shan ragca aan ka dhigana, dee ma soconayso, ma soconayso.
Absolutely.
Marka midaan ma aha sunno xasano ah ama sunno wanaagsani, waa wax been ah oo lasoo mala awaalay. Nabigeena Moxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaato, maalin kastaan xusnaa shanta salaadood waan ku xusnaa, 10 mar baan xusnaa shanta salaadood iyo ka badan. Salaad aan nabigeena Moxamed sala allahu alayhi wasalam aa lagu dhex xusina salaad jirtaa ma aha, oo waa baatil iyo mala awaal. Qofkii dukadaana asigay u taallaa.
Yaa uu yahay.
Nabigeena Moxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaato, nafteenaan ka jecelnahay, maalin kastaan xuseynaa, har iyo habeen baan xuseynaa, meel kastaan ku xuseynaa, gurigeenaan ku xuseynaa, maaragtay masaajidaan ku xuseynaa, jidka iyo shaqadaan ku xuseynaa. Ma ahan hal maalin keliya in baabuur lasoo kireeyo, in maaragtay gabdhihii maaragtay magaalada ku jiray maaragtay afka loo soo caseeyo oo maaragtay loo soo xiro maaragtay marada caseed.
Bixiyo.
Ma aha wax been ah in maaragtay nebigaa lagu xusayaa la dhaho oo waa sunno xasana la dhaho, ma aha, waa been. Sababtoo ah waxaan u leeyahay waa been. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam waxaa la noolaa Abubakar alayhi radia allahu canhu.
Okay.
Abubakar iyo annaga nebiga waxaa jeclaa Abubakar markii runta laga hadlo. Nebiga waxaana noolaa Cali bin Abi Taalib, waxaana noolaa Cumar bin Khataab, yani Cusmaan iyo khulafaa uraashidiin iyo dhammaan asxaabtii waaweyneed oo rasuulka, xitaa taabiciintii oo rasuulka ka dambeeyey ku dar. Yani dhammaantood hal saxaabi ama hal taabici oo maaragtay nabigeena Moxamed sala allahu alayhi wasalam dhalashaa u sameynaa oo waan xusaa dhahay lama haayo. Waxaa lagu leeyahay nebigaa la xusayaa. Waxay bilowdeen dhimashadii nebiga kadib 500 sano ku dhowaad.
Saxiix.
Hadday yihiin wax saxiix ah oo jiro, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuu noolaa, muxuu u samaysan waaye dhalasho? Ma samaysan.
Su-aal in laga jawaabo mudan waa.
Ma samaysanin. Kadib asxaabtiyaa nooleed, asxaabtii rasuulkeena Moxamed sala allahu alayhi wasalam 100% way jeclaayeen oo naftooday usoo hureen, way la soo joogeen, naftooday usoo hureen, oo qaarkood fallaartii nebiga lagu soo ganay bay iskaga dhigayeen.
Sax.
Maxay rasuulka ugu sameyn waayeen dhalasho?
Meeshay ku jirta ayadana.
Rasuulkeena Moxamed sala allahu alayhi wasalam waa ka weyn yahay, waana ka sharaf badan yahay, waana ka qiimo badan yahay. Sanadkiiba hal mar in wadooyinka intii lagu soo carcararo laho nabigaan xuseynaayo oo dhalashadiisa xuseynaa. Waa mashruuc.
Maxamed nololka ha ku ciyaar.
Waa mashruuc ay rag lacag ku raadsanayaan, ay rag ma aragtay wax been ah ku samaysanayaan, oo ma aragtay rag ay ma aragtay dana kale ka leeyihiin. Xitaa naago iyo niman isdhex boodboodaa naga daa, haba isdhex boodboodaan, laakiin ma ahan wax ma aragtay sal iyo raad leh. Waa been aan jirin, mala awaal ah, hal xadiis aan loo haynin, xitaa xadiis daciife aan loo haynin, xitaa qowlka culammada aan loo haynin, xitaa ma aragtay wax loo hayo oo daliil ah ma laha. Waa waxaa waaye nin baa yidhi rasuulka aan ku sallino, aan ku sallino, maalintaa way noo jidaysan tahay. Waxayna iska celinayaan masiixiyiinta, sababtoo ah masiixiyiinta waxay yidhaahdeen Nabi Ciise calayhi salaam dhalashadiisii baan xuseynaa.
Iyagana ma xusaano, waa been. Oo waxaa waayey waktigii ay ku soo aadiyeen xitaa ma aha waktigii uu ma aragtay uu Nebi Ciise calayhi salaam uu dhashay. Suufida iyo qolooyin kale oo sidaasoo kale ah waxay dhaheen si aan iskaga celinno masiixiyiinta, innagana aan dhahno dhalashadii Nebi Maxamed aan ka dhigano 11-ka Rabiicul Awal, yani Mawlid, bisha Mawlid. Taana waa wax aan jirin oo been ah ee iska soo mala awaaleen. Mid kalen waan ku darsanayaa oo 11-ka Rabiicul Awal oo Mawlid ah oo maalin Isniin ah waa maalintii uu dhintay suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ma aha maalin naga mudan in aan faraxno ee waa maalin naga mudan in aan oyno, xitaa haddaan wax samaynayno, sababtoo ah waxaa adduunka ka tegay khayru khalqillaah. Anas binu Malik. Anas binu Malik wuxuu leeyahay ma jirin maalin ka farxad badan maalinta uu nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soo galay magaalada Madiina. Mana jirin maalin ka murugo badan maalinta uu dhintay oo ahayd maalin Isniin ah, Rabiicul Awal, sanadka 11aad ee hijriga, yacni 11kii Mawlid oo Rabiicul Awal ah. Waa maalintii uu dhintay rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay mudan tahay cala alaqal haddii wax loo sameynayo xataa in aan ka dhigno maalin murugo, waaba haddii wax loo sameynayo, sababtoo asigayaa weynay. Ma aha isla maalintaa in lagu soo aadiyey oo lagu dhaho waa maalintuu dhashay, aan faraxno, aan jid marno oo aan saan yeelno oo aan saan yeelno. Rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay in qof markuu dhashay aan u faraxno, maaragtay wiil hadduu dhashay in maaragtay iyo gabar hadday dhalatay wanqal loo sameeyo, xoolo loo sameeyo, laakiin nama barin wax la yidhaahdo sanad guuro dhalasho oo markuu qof dhasho kadib hal sano kadib in aan u faraxno ama aan wax sameyno ama keeg aan sameyno. Taa waxaa soo gelaya wax kasta oo dhalashaah oo la sameeyo, mana aha wax jiro. Ninkii dhahayo wax jiro, yani waxaan leenahay kutubadaada la imaw, kutubadaada la imaw, xitaa xadiis daciif ah la imaw, waan kaa qaadanay. Xitaa xadiis daciif ah la imaw, bal aan kugu aaminay, wax un keenso.
Maba
Maba helayside. Haye, adinkana waa idin salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsantaa bo. Wacalaykum asalaam, jasaak Allah.
Hagee laga baxay wax?
Anaa ku I think qof walba dhegihiisa macalin oo ahaa. Xaqa iyo baadilkana isku meel ma taagna. Allah subxaanahu watacaala baaba kala micneeyey oo kala jideeyey oo kala bayaaniyey. Wixii xaq ku saleysanna in loo helo daliilo iyo caddeymo, wixii baadilana aanan waxba loo heenine lagu soo agwareegsado xadiis u eg iyo wax lamid ah. Marka waxaa waaye mar walba waxaa ku dadaashaan xaqa iyo baadilka kala soocooda. Mar walba waxaa ku dadaashaan wixii ma aragtaaye idin aad isleedihiin kalsooni badan aa ku qabtaanoo aa isleedihiin hadhow beri ka maalin waxaan haddii caddeemo ah uga baahatid ama muxuu ahaaye ama muxuu ahaaye aad uga baahatid daliil lagaaga baahdo, caddeyntoodii kitaabka Alle iyo axaadiista ka helaysaa. Waxaa isleedaho kalsooni badan ku qabtid, barxadda keen, barxadda keen, barxadda keen. Waqti badan ma haayo. Dadkaasna inay dhargeen oo jawaabo heleen. Asxaabtiinan kala ra'yiyada duwan dhammaantiin dee qof walba wixii ama waxa ka dhinaadaan ama muxuu ahaaye wax wixii oo dhammaystiran hala imaadee, wuxuun baa sheegaysiin oo wax fiican baa sheegaysiin. Aad baa idinka mahad celinayaa.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan ee aad ii hurteen, ila qaadateen, ilana wadaagteen. Waxaan kaloo idin sheegayaa asxaab badan oo waxaan arkayaa haddadaan maaseejiyo iska soo daba dirdireyso. Muuqaalkaygan ha idinku filnaado, awood uma haayo inaan idinka soo wada jawaabo jawaabaha. Ciddii tafaasiil badan iyo tixraac badan uga baahan arrintaasna, diinta hadda sida hore ma ahan oo YouTube-ka xataa waa laga helaa. Wax walba barashadeedii waa idinku caawinaysaa. Wax walba tafaasiil badan haddaa u baahantay iyo xog dheeraada waa ka heli kartaa YouTube-kii. Wax badan oo maaragtay aad halkaa ka ogaan kartid baa jiro. Marka aad baa u mahadsantihiin. Dad badan baa igu dhahaaya isoo qabo, laakiin ma awoodo. Waan jeclaan lahaa qof walba ra'yigiisa inaan halkan qof walba ra'yigiisa inaan halkan kusoo bandhigo. Xaqiiqatan aad baan u jeclaan lahaa. Hal qof baan soo qabanayaa oo ka horeeyay Ibraahim oo aan arki waayay. Alxaqu liman sabaq ah bay dhahaan, iska raali ahow. Inaan kusoo qabto bay ahayd. Bisinka magacaagii waayaye, xagaad gasha? Hadda waan ku arkaya walaal, markaan waxaan kusoo qabanayaa. Dadkii baa qoraaladooda tirada ka badanoo meelaad gashay waan kula ahay. Magacaagina haddaan ku sheegi lahaa soo hadal ku dhihi lahaa wiiga dhuma.
Special. Special. Specialness. Specialness.
Okay, ma haayo qofkaas, wuu iga dhumay. Aad baana uga raaligelinayaa, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waan jeclaan lahaa inuu fikirkiisa halkan idinla wadaago, balse nasiib uma uusan yeelanin.
Stop playing. Let's just be play.
Haye, asalaamu calaykum. Waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Ilaahay, hal isla socdo. Qof walbana maaragtaaye wixii la gudboono qurux badan uu haayo ha soo bandhigo, insha Allah. Khayr badanaa idin rajeynayo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.